Diblomaasiga ugu sarreeya xukuumadda Daalibaan ee waddanka Afghanistan ayaa Salaasadii sheegay in cunaqabataynta uu Maraykanku ku soo rogay ay tahay sababta ugu weyn ee saboolnimada dalkiisa. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Daalibaan, Amiir Khan, ayaa mar kale ku booriyey xukuumadda Washington DC inay ka qaaddo xanibaadda si shuruud la'aan ah, islamarkaana ay u soo dayso ku dhowaad 7 bilyan oo ah doolarka Maraykanka, kuwaasoo ah lacagaha laga xayiray bangiga dhexe Afghanistan oo lagu hayo cariga waddanka Maraykanka, si ay awood uga siiso xukuumadda Daalibaan inay wax kaga qabato dhibaatooyinka dhaqaale iyo kuwa bini'aadanimo ee sii xumaanaya. Waddamada Yurub ayaa iyaguna ka xanibay Afghanistan 2 bilyan oo ah doolarka Maraykanka. Waxa uu ku tilmaamay wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Afghanistan kaydka Afghanistan oo la fasaxo iyo ka qaadista cunaqabataynta inay tahay tallaabo aasaasi ah oo loo qaaday soo celinta xidhiidhkii ka dhexeeyey caasimadaha Kaabuul iyo Washington ee dalalka Afghanistan iyo sidoo kale Maraykanka. Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.